Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dalka Maraykanka ayaa lagu laayay dad. Waxaa la sheegay nin gaari wataa inuu jiirsiiyey dad fara badan. Ma arkaysa, ilaa hadda dhimashada 10 kor bay u dhaaftay. Dhacdadan oo kale waxay ka dhacday dalka Jarmalka maalmo aan dheerayn. Haddaba korneylka ayaa qadka si toosa ugu jira. Korneyle, marka ugu horreysa, macnihii dhacdadan, ma arkaysa, dhacdooyinkan way soo noqnoqonayaan. Ma arkaysa, ma argagixisaa lagu tilmaami karaa? Maxaa lagu tilmaami karaa dhacdadan ninkan hadda dad laayay Maraykanka?
Ayaga waxay leeyihiin hadda ilaa hadda waa fal argagixiso ah, laakiin ilaa hadda lama oga ninka cidda uu yahay, meeluu ka yimid, ujeedkiisa wuxuu ahaa in israsaaseynta lagu dilay iyo inuu nool yahay. Meesha dhan waa xiran, haddii cid ka bixi kartana ma laha la yidhi, cid soo gali kartana ma laha. Marka laakiin ninka guddoomiyaha ka ah gobolka wuxuu yidhi waa aan dhacdo argagixis ah. Marka weli waxaa laga cabsi qabaa inay meesha minooyin kusii xiran yihiin walba.
Waay, dhacdadan sidee u dhacday marka Maraykanka dadka lagu laayay?
Baaritaan Waxa weeye nin gaari uu watay oo xataa taargihiisa uu ahaa inuu Texas gaarigii ka yimid. Gaariga waa la hayaa. Ninka waa jiirsiiyey ummadda. Markuu gaarigii kasoo degayna qole AK lasoo baxay oo 47 ah, askartii oo ku bilaababa, leanna meesha meel isbartiiba ay ku dhoweyd oo ahayd in la cayaaro rugby, American football. Marka dad badanna waa joogeen, sanadkana waa laga yimid, cayaartaasna waa la isku diyaarinayay. Markuu soo degayba askartii ku furay laba askar, nin oo saddex diglana waa dhaawacay, kid kalena waa dhaawacay. Isagana marka lama hayo, laakiin waxay u badanayeen in isla rasaaseynta lagu dilay ninkan.
Waay.
Marka waxaan waa siyaasado, waa laga yaabaa inay xataa dowladda ka dambeyso.
Waayo, marka Cornele, waxaa leedahay ninkan yacni ma arkaysa, macnihii gaari buu watay meel, ma arkaysa, dadka ay isugu yimaadeen fasaxa Happy New Yearka markii laga soo noqday, yacni kadib qoryuu la soo baxay AK-47 Kalashnikov, dadku macnihi rasaas ku riday allada.
12 qof oo cunay ilaa hadda, laba askarina ay dhaawacan tahay, 45 qofna waa dhaawaca oo qaarkood in laga yaabo inay sii badateen geerida.
Waay, marka maxaa la leeyahay ninkan, macnihi waddankee buu kasoo jeedaa, inkastoo Maraykanka dadkoo dhan joogaan?
Weli ilaa hadda wax faahfaahin ma bixinin, maba haynay ku leeyihin ninkii dadkii la dilay oo ku jira israsaaseynta ku dhintay, ma baxsaday, ma ummadaas yaacaysa oo dhexgalay, lama hayo ilaa hadda, laakiin fal argagixis inuu yahay ay sheegeen.
Way, laakiin haddii qofka muslim uu yahay isla markii argagixiso waayaa la yidhahdaa, oo macnihii yani waa la buunbuuniyaa. Marka warbaahinta sidee u hadal hayaan?
Waa sidooday. Maya, ABCD CSN waxay ku leeyihiin weli ilaa hadda lama hayo, laakiin qofka keliya yiri waa fal argagixis waa maayarka magaaladaas New Orleans. Waa fal argagixis oo yiri, laakiin yaa ka dambeeya ma sheegin. Ma argagixis oo nacayb ajaaniba, ma argagixis islaamiya, ma koox buu la socday, ma nin keligiisa oo iska sanifiya? Ilaa hadda wax faahfaahin ma dhiibin ayagi.
Way, marka macnihii dadka dhammaaday ma askar keliya ahaa, askar soo hadal qaaday, mise shacabna way ku jiraan?
Maya, askarta israsaaseynta ay ku dhaawacmeen ayaga, iyagoo ka bilaaba waa ka naxinay. Ilaan diyaar ma loo ahayn, waqti aan la filanayna ee sheekada iyadoo farxad lagu jiro, haddana cayaaraa la geli lahaa, cayaar weynaa jirto oo finaale, laba koox ay dheelaayeen.
Way.
Marka meeshii waa la buuxay maho.
Way, dhacdooyinkan way soo noqnoqdeen, Cornele. Jarmalkana ayaan dhoweyd ninbaa baabuur wuxuu jiirsiiyey, ma arkayse, macnihii dad fara badan meel ay isugu yimaadeen, iyadoo Jarmalka xukuumaddiisu ay dhacday markaasi. Haddana Maraykanka isbeddel baa ka jira dhanka maamulka ah. Marka arrintan siyaasad inay ku lug leedahay ma loo malayn karaa, mise waa nin stress uu qaaday?
Waa 100%. Waxaa waaye xisbiyadan fog, khaasatan ninkan Trump ah ee soo socda, yaa loo sii gogol xaaraya nacaybka ajaanibka. Asaa fikradaas ku dhaqaaqi maaho. Waa kan hadda uu diray saaxiibkiisa, muxuu ahaa, ninkii muxuu ahaa Elon Musk oo Jarmalka ka tegi, ee yiri waa in xisbiyada xagjirka ay xukumaan waddankan, in laga qaado xisbiyadan kale. Elon Musk nin sahlan maaha, waa billionaire, jinsiyada Maraykanna waa wataa. Marka shalay wuxuu dacaayad u bixinaya oo Jarmalka joogin oo Jarmalka dhan ka caroodin, waa xisb albadiil, waa xisbiga bedelaya kuwan inuu noqdo xisbi Germany first, sida Amerikaanka uu yiri American first. Marka waxaan siyaasaday ka dhigan tahay, dadkanna waxaa lagu cabirayaa ajaanib nacayb, waana siyaasad qoran waxaan.
Waay, Marka macnihii ee Trump xaggiisa may ka socotaa mise maamulkii hadda ka degay meesha oo haraatidiisii dambe ayaa loo malayn karaa?
Maya. Ma u badan inay Trump ka socoto dhankiisa, laanna Trump asaga ajaanib nacayb ku jirta maana oo tarxiil iyo waxaan ku fikira oo Ameerikaanka yiri, Ameerikaanta waxa waaye waa inay kuwa inta kale jooga ee soo galootiga ah ay u noqdaan shaqaale Ameerikaanka, laakiin marka hore waa inuu ninka Maraykanka dherganaadaa, kadib wixii ka soo hara Maraykanka waa in loo qaybiya ajaanibta, Latiin ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo ama Carab ha noqdo.
Waay, dhacdadii Jarmalka iyo dhacdadaanoo hadda dhacday maalmaha u dhexaysay Yurub iyo America Maxay horseedi karaan dhacdooyinkan?
Waa isla socdaan. Waa isla socdaan. Waa isla socdaan. Dhibaato annaga soo galootiga nagu imaan karay noqon karaan.
Waay, Cornel, haddaan Cornele, haddaan u noqonno, ma arkayse macnihii dhanka iyo Puntland iyadana dagaala ka dhacay inay karkaraysana adiga nafsadaada meeshaan waa ka sheegtay hadda ka hor oo macnihii lagu daabulayo ciidamo iyo waxaasi.
Dhibaato annaga na soo gaartaa.
Dagaalkan dhacay sideed u aragtaa? Ajnabiyana lagu dilay.
Fiiri, horta dagaalkan dhacay ajnabiga la keenay ba yaa keenay waa su-aasha. Ninka waxaa ka dambeeya maahano dadaal reer galbeedka naftooda ka dambeeya. Meesha in lis milkiyaa la rabaa. U fiirsa hadda Suuriya, ninkan 10 milyanaa lagu raadinayay, 10kooda milyan waa ceshteen oo ciday siiyeen ma laha. Ninkanna waxay yidheen waa madaxweyne oo isagana ninkan dhibaato ka timid warkiisa wuxuu ku jawaabay markii la weydiiyey ilaa intay qaadan kartaa muddo ah in waddanka aad ka dhigto doorashooyin iyo dastuurkan la bedelayo, wuxuu yidhi horta dastuurka keligiisa 3 sano u baahan yahay. Qoritaanka dastuurka keliya 3 sano u baahan yahay. Maxaa kuu soo haray oo yidhi? Marka waxaa kuu soo haray inay doorasho dhacdo. Waa inay 3 sano kale ama 2 sano u yaraan laysku diyaariyaa si doorasho loo galo. Si ay tahayna dagaalaa ka socda hadda. Dagaalaa ka socda meesha.
Waay, Cornele, marka ma arkaysa dagaalkan Villa Soomaaliya inay ku lug leedahay ma moodaa mise way ka maqan tahay baad is leedahay, maadaama dhaqaale iyo hub ay ku bixisay Puntland?
Marka Fiiri, Villa Soomaaliya Xasan Sheekh mushkilada haysta waxay tahay mindidoo isku khali lahaa ayagaa asaa afaysanooya. Lug waa ku leedahay waana loo soo diray, laakiin ase wuxuu umalaynaya inuu meel ku gaarayo. Asay ku socotaa, asay ku soo biyishoonaysaa. Asad waa la deeyey intaasoo sano, 14 sanaa la deeyey Asad. Dagaalkan 2015kii ilaa maanta 10 sano oo dad xasuuqayay, 24 saac gudahoodna waa la socodsiiyey, 24 saac gudahooda waa la socodsiiyey. Marka meeshan waxaa ka cad inay soo socoto sida hadda Suuriya loo maareeyey in la keeni nimankan Annusra iyo khashinkan oo dhan in la keeni ee la yidhi madaxweynaha tihiin, welina lagama saarin liiska muxuu ahaa terroristiga, weli waa terroristaa tihiin la yidhi, weli lagama qaadin cunaqabateenka. Marka waxaa loo diray Khaliijka, waxaa la yidhi idinka maalgeliya oo dhisa ninkan, laakiin annagaa qaadanayna wax alla waxaan aaga baahanaa Suuriya. Waana khariidadii oo Netanyahu watay ee ah New Middle East, Middle East cusub. Suuriyana waa muhiim istiraatiijiyad ah si loo bedelo muxuu ahaa Middle East cusub. Marka meeshan waxa weeye Xasan naftiisa waxaa laga yaabaa berri in loo keeno Mahadkaratay iyo raggan iyo Caladheer iyo in ayagana loo soo xiro suud sida muxuu ahaa Jolani la yeelay. Lanna hadda ka hor waxaan xasuustaa jariidada News waxay qortay Soomaaliya waxaan ku daynaya yireen military inuu ka taliyo muxuu ahaa horta hore nimankii maxaa u ahaa hogaamiye kooxeedyo Cali Mahdi iyo Cijidii waa fashilantay. Waxaan keennay madaxweyneyaal hore oo military ahaa, waa fashilantay. Waxaan keennay madaxweyneyaal diineed, waa fashilantay. Waxaan keennay academic oo ay ka wadaan Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waa fashilantay. Hadda uu leeyahay Maraykanka wuxuu aaga aamusay go'aanka ah AUSSOM in laysku raacay. Maraykankana laba eray keliya yidhi, aniga waxaa aaga aamusay yidhi maareynta dhaqaalahan kow iyo laba shay oo ah in aan laysku raacsanayn sida wax loo maamulo dowladdu maamulayso iyo degenaansha amni la'aanta. Wuxuu yidhi qodobadaas ayaan aaga aamusay. Soomaaliya amni ahaanna ma degana, wadar ogolna ma jirto oo dadkan shareholderska siyaasadda ah Isma ogola. Marka meelaan ka dhahno AUSSOM iyo OYOSOM iyo aan ka maalgelino maba joogna, cidaan maalgelinayna ma naqaano yidhi. Waa 18 sano aan maalgelinahaynay, wax ka toosayna meeshii wax ka socday ma laha. Saas awgeed annagu waa ka gaabsaday oo Maraykanka macnaha fashilay ku socotaa tan AUSSOM.
Waay.